Arrintaas Sool, taladii dalku halkay maraysa waa arkaysaan, tooda iyo teenuba waxay ku jirto. Dadka caqliga leh halkaa joogaa inay dhinac walba ka eegaan, dhinac walba aanay ka eegaan in dalkan badbaadadiisa laga wada qayb galo, inay cududda la mideeyo.
Siyaasi Cabdiqaadir Jirde oo ka mid ah siyaasiyiinta saamaynta weyn ku leh Somaliland ayaa markii ugu horraysay ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo beryihii ugu dambaysay ay ka taagnayd xaalad qasani.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin weyn. Waxaa halkan ku kulmay guddidii xisbigu u xil saaray inuu la hadlo ururada, kuwii aan soo gudbin iyo kuwa soo gudbayba guddidu u xil saaran yahay. Waxa kaloonu xil saarannahay siyaasiyiinta madaxa bannaan, ciddii tale aanu wadaagayno. Halkan waxaanu isugu nimi inaannu ka tashanno sidii qarankan loo badbaadin lahaa. Qarankan mustaqbalkiisii imika mugdi buu galay. Sool waxaa ka socda waa arkaysaan, taladii dalku halkay maraysa waa arkaysaan. Markaa waxaan isugu nimi maaha cid nacayb, cid ka tashi, ee waxaanu isugu nimi sidii qarankan loo badbaadin lahaa. Waxaanan ku faraxsannahay ururadan soo ajiibay ee nagala qayb galay wadahadalkan. Ubax oo guddoomiyaheedii joogo, Daljir oo guddoomiyaheedii joogo, iyo Iftin oo guddoomiyaheedii joogo, iyo Galool oo iminkana soo gaadhay Nuuraddiin. Sidii wax loo wada qabsan lahaa ayaannu ka tashannay oonu isweydiinnay. Waa bilow mabda'a waanu isla qaadannay in dalkan badbaadadiisa laga wada qayb galo, in cududda la mideeyo, in caqliga la mideeyo, in xoogga la mideeyo. Waxaa noo dhiman un tafaasiishii, iyana way iman doontaa, laakiinse fikirka guud waxa weeye war dalkan saynu badbaadinayn aynu isaga nimaadno. Tiina waa la isla qaatay. Baytalqasiidku waa kaa, waxa kale waa farsamo, way iman doonaan. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa arrintaas Sool in Ilaahay sidii ruun uu ka dhigo. Dadka caqliga leh halkaa joogaa inay dhinac walba ka eegaan, dhinac walba aanay ka eegaan, oy wixii dantu ku jirto, tooda iyo teenuba waxay ku jirto inuu Ilaahay garansiiyo. Intaasaanu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Jumbo, Horyaal TV, Hargeysa.